Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. U diyaar garooba wararkeena habeennimo. Waa habeennimo Khamiisa, Jimca ay soo galayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 6da bisha 8aad sanadka 2020. Caawana daawadayaal, wararkeena kuwooda ugu waaweyn waxaa kamid ah golaha wasiirada xilka sii haya oo toddobaad gudihiisa ansixiyay sharciyadii ugu badnaa ee qalalaasa ka jira madaxtooyada Soomaaliya. Guddoonka aqalka sare uu sheegay in guddoonka golaha shacabku ka been abuurta xeerka maaliyadda, dacwana u gudbeen madaxweyne Farmaajo. Ciidamada Al-Shabaab oo la wareegay deegaan kaabiga ku haya magaalada Baydhabo iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi ka jira. Booliiska Galmudug howlgal qorsheysan ayay ka sameeyeen Cabudwaaq. Dowlada Soomaaliya waxa ay furtay shatiyada iibka ee shidaalka dalka laga baarayo. Puntland degniin kama dambeys ayay u dirtay ganacsatada wax kala soo dega dekada Boosaaso. Yaa ay tahay cidda ilaa hadda la hadalhayo loona magacaabi doono xilka ra wasaaraha Soomaaliya? Wararkii ugu dambeeyay ee madaxtooyada iyo kulamada ka soconaya magacaabista ra wasaaraha Soomaaliya wax badan ka eegi doonaa. Bakistan weerar ayaa ka dhacay. Ra wasaaraha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu gaaray magaalada Bayruut ee caasimada Lubnaan. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona wararkeena habeennimo. Daawadayaal, kamid noqo saaxiibada ku xiran janaalkiina, subscribe inoo dheh, gambareelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararkii macluumaadyada gaarka ah ee halkan aan ku bayn. Aan ka horeeya warbixinta ugu horeysa ee warkeena caawa. Golaha wasiirada ee xilka sii haya ayaa toddobaad gudihiisa waxay ansixiyeen, waa toddobaadyo gudahooda waxay ansixiyeen sharciyadii ugu badnaa ee dalka. Golaha wasiirada maanta oo Khamiisa shir ku yeeshay Muqdisho ayaa sidoo kale waxay ansixiyeen laba sharci oo muhiima. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa eegaya.
Shirka golaha wasiirada ee xilka sii haya ayaa maanta ay ku yeesheen Muqdisho waxay ku meelmariyeen habraacyada ciidanka xoogga dalka oo qeyb ka ah dib u habeynta ciidanka. Habraacyada ciidamada xoogga dalka ee goluhu uu ogolaaday ayaa kala ah habraaca ciidanka maamulka ciidanka, habraaca hogaanka maamulkii maaliyadda ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale habraaca saadka ciidanka. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah habraaca hogaanka gaadiidka ciidanka iyo sidoo kale habraaca hubka iyo rasaasta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Shirka oo shir guddoominayay siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa lagu meelmariyey hindis sharciyeedka maalgashiga iyo sidoo kale siyaasadda ilaalinta sharciga ilaalinta bulshada, iyadoo kulankan uu ahaa mid ay kasoo qayb galeen inta badan xubnaha golaha wasiirada ee xilka sii haya. Marka kulankuu soo dhammaaday waxaa faahfaahin ka bixiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Aadam Isaaq.
Shirkan ajandayaashii uga badnaa, ajandayaashii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay, marka hore waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda amniga oo ay soo bandhigtay xaaladda amni guud ahaan dalka, gaar ahaan caasimadda, halka ay wax marayaan. Sidoo kaleeto waxaa ajandaha shirka ka mid ahaa wasaaradda caafimaadka oo laga dhageystay warbixinta COVID-19, caabuqa coronaviruska, halka uu updateka u dambeeyay warbixin ay ka siisay xukuumadda federaalk Soomaaliya wasaaradda caafimaadka. Sidoo kaleeto shirka waxaa wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ayaa waxa ay keentay hindis sharciyeedka maalgashadayaasha iyo maalgashiga oo golaha wasiirada ay cod aqlabiyadle ay ku ansixiyeen. Sidoo kaleeto wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa ay keentay habraacyo xoogga dalka. Habraacyadaasi oo maanta golaha wasiiradu ay ansixiyeen waxa ay kala ahaayeen habraaca hogaanka maamulka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo habraaca hogaanka maamulka iyo maaliyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo habraaca hogaanka saadka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto habraaca hogaanka gaadiidka ciidamada xoogga dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kaleeto waxaa ajandayaashii ugu muhiimsanaa ee shirka golaha wasiirada maanta lagu soo qaaday ka mid ahaa siyaasadda ilaalinta bulshada oo ay keentay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo golahu wasiirada cod aqlabiyadla ku ansixiyay.
Tanii marka xilka uu iska casilay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, islamarkaana madaxweyne Farmaajo uu u idmaday xilka siihayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, waxaa si deg dega ku socday ansixinta sharciyo iyo sidoo kale meelmarinta habraacyo ka mid ah kuwa horey loo joojiyey, iyadoo sidoo kalena guddiyo dhowra ay meel mariyeen. Arrintaas oo ay kasoo horjeesteen qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed oo sheegay in xukuumadda xilka sii haysaa kaliya shaqadoodu ay tahay inay ku sinto xukuumadda soo socota.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalkana waxa uu sheegay ama eedan uu jeediyey guddoonka golaha shacabka ka been abuurasho xeerka maaliyadda guud ee dalka, isagoo madaxweynaha Soomaaliyana ka dalbaday in baaris uu ku sameeyo xeerkaasi. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa eegaya.
Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa codsaday in baaris deg deg ah lagu sameeyo been abuuris lagu sameeyey habraaca dhaqangelinta xeerka maaliyadda guud ee dalka. War-saxaafadeed uu soo saaray Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa waxa uu ku sheegay in guddoonka Golaha Shacabka uu been abuur ku sameeyey xeerka maaliyadda guud ee dalka, gaar ahaan qodobka 27aad oo ah xeerka maareynta maaliyadda guud ee dalka oo ay waxbedel ku sameeyeen xildhibaanada Golaha Aqalka Sare. Waxaa qoraalka gudoomiyaha Aqalka Sare sidoo kale lagu sheegay in xaar aan ahayn kii ay wax ka bedel ku sameeyeen Golaha Aqalka Sare uu saxiixay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo madaxweynaha loogu baaqay in uu baaris deg deg ah ku sameeyo arrintaasi. Si aad ka warqabtaan, Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya si uu wax ku ool ah ugu shaqeeyey dhammaan shuruucda ay soo gudbisay Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya, isagoo wax ku bedel lagu maarmaan ahaa ku sameeyey inta badan xeerkaas uu ka mid yahay xeerka maareynta maaliyadda guud ee dalka. Haddaba madaxweyne iyo mudanayaal, si waafaqsan qodobka 90aad ee dastuurka kumeel gaarka ah, madaxweynuhu wuxuu saxiixayaa xeerarka ay soo wada ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka, islamarkaana nuqulka ugu dambeeya uu kusoo baxo sida uu xeerinayo madaxa afraad cutubka lixaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, gaar ahaan qodobka 82aad iyo qodobka 83aad oo dhigaya in Golaha Shacabka marka uu helo hindi sharci uu wax kasoo bedelay Aqalka Sare uu qaadi karo saddex midood. Waxaana gudoomiyaha Golaha Shacabka markaasi uu ku eedeeyay inuusan qaadin mid kamid ah saddexdaas tallaabo oo xogaan u ah habraaca dastuuriga ee ku qeexan madaxa afraad cutubka lixaad ee dastuurka meel gaarka ah. Sidaa daraadeedna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya looga codsanayo in arrintaas uu baaris deg deg ah ku sameeyo. Waxaana horey u jirtay in gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare uu bilo ka hor uu soo saaray qoraal uu ku sheegay in wax kabedel lagu sameeyey xeerka sharciga doorashooyinka, waa xeerarka sharciga doorashooyinka qaranka ah oo ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana uu saxiixay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana tani ay muujinaysaa weli inqilaaf xoogan uu ka dhex jiro guddoonka Golaha Shacabka iyo kan Aqalka Sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale arrintan ay kusoo aadeysaa xilli wadanka uu ku jiro xaalad xasaasi ah oo kala guur ah, islamarkaana dhowaan xilli qaadis lagu sameeyey xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, madaxweyne Farmaajona uu dadaal ugu jiro si uu kusoo magacaabi lahaa ra-iisul wasaare cusub.
Wararkii ugu dambeeyey ee duleedka magaalada Baydhabo ayaan eegi doona, halkaasoo maanta ay soo baxayeen macluumaadyo ku saabsan in Al-Shabaab ay deegaanadaas ay ku sugnaayeen. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Goofguduud Buurey oo ka tirsan gobolkaasi Baay, waxaa lasoo sheegayaa in gabaldhicii caawa ah ama gabaldhicii maantaba galabta ay Al-Shabaab halkaas kaga baxeen, kadib markii maanta ay la wareegeen deegaankaasi. Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaa la sheegaya in aroornimadii hore ee saaka iskaga baxeen deegaankani. Waxaa si nabadgelya deegaanka xilligaasi la wareega Al-Shabaab. Warbaahinta Shabaab kuwa waxay ku waranteen ciidamadu ay ku sugan yihiin deegaanka Goofguduud Buure oo qiyaasay 35 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Shalay ayaa dagaal ka dhacay deegaanka Daynuuna ee gobolka Baay, waxay Al-Shabaab ay ku dileen sarkaal ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka iyo saddex kale oo saraakiil ah, iyadoo saraakiisha militarigana ay sheegeen inayna dhankooda ay ku dileen xubno muhiim oo Al-Shabaab ka tirsanaa. Saraakiisha ciidanka Koonfur Galbeed weli maysa ka hadla sababaha keenay in ciidamadooda maanta iskaga baxaan deegaankan, iyadoo wax dagaal aysan ka dhicin. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe culeys militari saaraya xeryaha ay ku sugayiin ciidanka dowladda ee ku yaala deegaanada gobolada koonfureed ee dalka. Wixii macluumaad ay warar ay kusoo kordhasay wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa. Galmudugna halkaas haddii aan eegno, ciidamada booliiska ee maamulkaas Galmudug ee Cabudwaaq ku suganna waxaa lasoo sheegaya in howlgal ay ka sameeyeen deegaano kamid ah halkaasi. Ciidamada booliiska ee Galmudug ayaa waxay howlgal dhanka amniga xaqiijin ay ka sameeyeen inta udhexeysa deegaanka la yiraahdo Barisonkor oo iyo weliba deegaan la yiraahdo Lama Weyne oo dhammaantoodba hoostaga degmada Cabudwaaq ee gobolkaasi Galgaduud. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysa waxay sheegeen in howlgalkan uu jawaab u ahaa isbaarooyin sharci darro ah oo xilliga habeenkii oo lacago lagu qaado gaadiidka u kala goosha magaalooyinka Gaalkacyo iyo Cabudwaaq. Saraakiisha ciidamada booliiska Galmudug ayaa la sheegay in wadada isku xirta Gaalkacyo iyo Cabudwaaq ay dhigeen ciidamo badan, kuwaasoo ka hortagaya maleeshiyaadka hubeysan ee isbaarooyinka dhiganaya. Howlgalka waxaa hogaaminaya taliya ku-xigeenka booliiska qeybta Galgaduud, Gaashaale Dhexe Cabdi iyo weliba Iyo taliyaha saldhigga booliiska Cabudwaaq iyo kan Cadaado oo dhammaantoodba iskaashanaya. Howlgalkaas wuxuu ahaa mid military sida laga soo xigtay. Dowladda Soomaaliyana waxa ay furtay iibka shatiyada shidaalka ee laga baaraya dalka. Axmed Tifo ayaa eegaya warbixintan.
Ibraahim Cali Xuseen, maareeyaha hay-adda batroolka Soomaaliya, oo wareysigiisii ugu horreeyey siinaya wakaalada wararka ee AFP, ayaa sheegay in sanadka soo aadan ee 2021 ay soo gabagabeynayaan bixinta qandaraasyada shidaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in cudurka coronavirus ee adduunyada uu saameynta xoogan ku yeeshay uu noqday caqabad ka mid ah dadaaladii socday, islamarkaana uu dib hadda uu u dhigay wadahadaladii u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo shirkadaha Shell iyo Exxon Mobil oo ka shaqeeya arrimaha shidaalka. Haddii uusan jiri lahayn coronavirus, waxaan isku raaci lahayn habka loo maareeyo, habka loo marayo, kadibna waxaan heli lahayn heshiiska dhammaadka sanadkan, ayuu yidhi maareeyaha. Waxaa sidoo kale uu sheegay in labadan shirkadood ay leeyihiin xuquuqda ah in ay iibsadaan xirmooyin shidaal ka hor inta aysan dhicin dowladii militariga ahayd ee dalka soo martay. Waxa uu sidoo kale uu carabka ku dhuftay maareeya Ibraahim in dowladdu ay yaraysay bixinta ruqsadda 15-ka baloog oo ay horey u shaacisay, iyadoo hadda ay kusoo koobtay 7 baloog uun keliya. Sababtuna waxa uu ku sheegay caqabadaha dhinaca awoodda ay haatan haysta Soomaaliya. Si kastaba, iyada oo haatan lagu jiro marxalad adag oo kala guura, islamarkaana ay horay arrimaha shidaalka, waa shidaal sahminta, cabasho uga muujiyeen xubnaha mucaaradka ah iyo qaar ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, ayaa haddana jirtay in dhowaan sidoo kale golaha wasiirada ay ansixiyeen hay-adda batroolka oo dood badan ka dhalatay, maadaama haatan wasiiradu ay yihiin siihayaal un keliya, kadib markii ay codka kalsoonida kala laabteen muddo daqiiqado kooban golaha shacabka ee Soomaaliya.
Puntland digniin ayay u dirtay dad ay sheegtay ama dad ay ku eedeysay inay kasoo horjeedaan shaqada dekada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi Bari. Dekada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari dhowrkii cishe ugu dambeeyay waxaa ka jira shaqaaqooyin sababay in hakad ay gasho howsha shaqo ee dekada, taas oo keentay in gaadiid badan oo dekada ah gudaha dekada ay ku xanibnaan, iyadoo ay maamulka ay soo saareen digniin ku wajahan ganacsatada wax kasoo degsata dekada magaalada Boosaaso. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka ee dekadaha badda ee Puntland waxa uu sheegay in baraha bulshada waxa lagu baahiyey ee ahaa in dekada Boosaaso ay xiran tahay uu yahay warkaasi waxba kama jiraan, isagoo tilmaamay in si caadi u shaqato, waa si caadi ay u socoto howsha shaqo ee dekada magaalada Boosaaso. Waxa uu sheegay in howlaha dekada magaalada Boosaaso ay tahay mid caadi ah, islamarkaana amniga la xaqiijiyey, shaqaalaha dekada ka shaqeynaya kuwa mar walba diyaar uga howlaha dekada ka soconaya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekadaha ee gaadiidka badda ee Puntland ayaa sidoo kale waxa ugu baaqay ganacsatada inay la soo xiriiraan maamulka dekada iyo weliba wasaaradda, islamarkaana la xalin doono wax walba oo cabasho ay ka muujinayaan howlaha dekada iyo qaabka ay u soconayso.
Dekeda wax dhiibi kama jirto, wax isbedeli kama jiraanin. Maraakiibta soo geli jirta waa soo gelaysaa, biyuhu waa sidoodii, amnigu waa sidiisii. Wax kasta oo dekedan lagu bartay oo wanaaga iyo shaqo wanaagsana dhammaan waa ka socdaanin. Ilaa iyo xalay ilaa shalay galab waxaan ku arkaya baraha bulshada hadallo dad runtii aan leeyahay qaarkood ama ujeedooyin bay leeyihiin ama se waxgarad maaha aan marta oran karo baan arkayay oo baraha bulshada soo dhigdhigaya warar baybeera oo la dekedii way xirantay, oo la dekedii halkaasay ku basbeeshay. Dekeddu mana xirmin, mana xirmi doonto, waa shaqaynaysaa. Waxaana leeyahay war wixii fiican baa la sheegaaye, waxun lama sheego, waxun lama sheego, wixii fiican baa la sheegaa. Ummadda reer Puntland isheedii dhaqaaluhu waa dekedan, meel kasta oo ay joogaan waxa weye ishoodii dhaqaaluhu waa deked Boosood wey, waa hooyadii Soomaaliya wey. Ma aha marka meel been laga sheego ama se lagu cari cid kasta oo sheegtana dee laga rumaysan maayoho. Waxaa la yidhi beentu intee orodaa been wax.
Marka laga soo tago hadalka wasiirka, labadii cisho ee ugu dambeeyay dekada weyn ee magaalada Boosaaso waxaa ka jira buuq ka dhashay gaadiidka dekadaasi raashinka qaadaya iyo kuwa gelaya. Ganacsatada ayaana la sheegay qaarkood inay isku khilaafeen hanaanka shaqo ee dekada iyo weliba khilaaf soo kala dhexgalay ganacsatada iyo maamulka dekada, taasoo keentay in ugu dambeynna wasaaradda gaadiidka ee dekadaha ee Puntland ay soo fargeliso.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha wadankaasi Faransiiska Macron ayaa booqday magaalada musiibadu ay qabsatay ee Beyruut ee Lubnaan, halkaas oo uu tagay. Ra-isul wasaaraha wadankaasi Faransiiska Emmanuel Macron ayaa booqasho ku tagay magaalada Beyruut, caasimada Lubnaan, kadib markii uu qarax khasaaro badan geystay uu ka dhacay magaaladaasi Beyruut. Emmanuel Macron ayaa sheegay in dowladiisa aysan wax sharuud ah ku xiri doonin kaalmeynta shacabka Lubnaan, balse loo baahan yahay jawaab deg deg ah oo ku aadan xal u helista qalalaasaha siyaasadeed, midda dhaqaale iyo midda saameynba markan ay Lubnaan ay wajahayso. Ra-isul wasaaraha wadankaasi Faransa Macron waxa uu sidoo kale uu sheegay in haddii aan wax isbedel ah loogu dhawaaqin Lubnaan ay xaaladu ay kasii dari karto musiibada hadda ay ku jirto. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Lubnaan waxa uu sheegay inay guddi baaraya loo xilsaaray muddo toddobaad ah la doonayo, waa muddo 4 cisho ah la doonayo inay ku ogaadaan cidda ka dambeysay musiibada Lubnaan qabsatay. Wasiirka caafimaadka wadankaasi Lubnaanna waxa uu sheegay in tirada dadka ku dhintay qaraxii ka dhacay caasimadaasi ay markani gaartay 159 ruux, halka 5500 oo qofna ay dhaawacan yihiin, cisbitaaladuna ay jiifaan. Warkiina waa nagay taas, warkiina waa nagay taas, warkiina waa.